Axadkii aadka u ooyey maalintii arooskiisa, Ilaahayna uga mahad celiyey inuu siiyey gabadh yeeshay guurkiisa. 4 iyo 4 jecel muranka haweenka, 40 jeerna la kala jiiday dumar gacanka hadal uu dhex marayey oo ay qaarkood ka soo ballameen telefoonka si ay isku gacan saaraan, ballantooduna ahayd soo daba timaha annaan iska soo saara khamiiskee. Waayihii uu kala kulmay nolosha midowga ee uu bilowgii hore u ooyey axadkani, siday jiqilada dhulka ugu dhigtay, waxa ay sabab u noqotay inuu cadaawad guuna u qaado hablaha, oo jacaylkii uu hore ugu qabay haweenku wuxuu noqday mid egfashana ilaa uu gaadhay darajada akhas. Wacdi iyo waana jadhlaha cagta cagta u saaray bilcaanta daaciga reer Awdal iyo dila ku koreenka sannadaha joogay Boorame. Waa qofka aynu ka hadlayne, magiciisu waa Daaci Saalax. Waa 4 iyo 4 saacaddu kaga fadhiisatay markuu ahaa 1 iyo 4. Waa nin naxli daran u qaba haweenka, wuxuuna fagaarayaasha kala soo muuqdaa afkaar iyo fikirro aad u qalafsan, kuwaasoo u arko haweenku inay yihiin masas mudan in madaxa laga gooyo. Waxa uu mar fagaarayaasha kaga dooday haddii gabadh nin guursado oo ay tawaafto, Ilaahay baa ku lahaaye, inuu xoolihii kaga baxay loo celiyo oo uu si toosa ugu doonto aabbaheed. Wuxuu sheegay sidoo kale in dumarka la garaaco maalintii 3 jeer, isagoo inan kasta u ballamiyey walaalkeed. Dhanka kale, waxa uu tiifiye waaweyn kaga dooday inaan dumarku xaq ka badan in la guri geysto aanay lahayn, haddii ay buuqa badisana inta gurigoodii loo celiyo laga doonto wixii ku baxay aabaheed. Waxa uu qarsan kari waayey nacaybka iyo naxliga uu qabo dumarka. Waxaase yaab lahayd markii qaar reer Nuuri kala hadleen hawshan ee uu iyaga laftigoodii u ballamiyey guryahoodii. Muwaadin reer Bakiya oonu kala hadalay khadka YouTube-ka ayaa noo sheegay in barnaamijkani yahay mid ka ballaadhan inta ay dadku arkayaan, yahayna mid ay dabada ka riixayaan dowlado reer galbeed oo laga shaqaynayo sidii la iskaga horkeeni lahaa dowladaha heshiiska ee Faarax iyo Xaliimo, taas oo ah baaba'a nololeed ee bulsho, qoyseed iyo carruureed. Iska horkeenka Faarax iyo Xaliimo, ninkan iyo daduu la mid yahayna waxay horseed ka yihiin abuuritaanka khilaafaadka. Marka laga baxo shakhsi ahaan nabarrada iyo qacaha isaga ka soo yeedhay, haddana waxa uu muuqdaa mid fulinaya mashruuca ay dabada ka riixayaan reer galbeedku. Muuqaal kale oo uu soo duubayna waxaan arkayay isagoo leh: "Waxaan ka fikirayaa inaan haweenka iska daayo iyo inaan hawshayda sii wato mashruucanse waxaan leeyahay Saalaxow, iskaga hadho, shaqo tag." Halkaa daawanaysaa waa Duriyo Films. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu iman doonno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idin wacnaadaan. Ha u yaacina haddaad yaacdaan, fogaanina waa intaasoo hagaagtahay.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.